Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan waa haweeney ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Waxa ay sheegtay oo ay tidhi: ninkayga xubinkiisa taranka ayaa waxa ku yaala buro ama fin. Buradaas iyo finkaasi waxa ay samaysaabay tidhi inay aniga i dhibto, ay xoqdo marka xubinka taranka gudaha uu galo. Dhibaatada ugu weyne iga haysataana waxay tahay, bay tidhi, arrintaas in aan mar kasta iyo xilli kasta aan dhibsadaan karahsado. Markaan ku yidhi maxaad iskaga jari weyday waxana, wuxuu yidhi dhakhtar in aan u tago oo aan ku idhaahdo xubinkayga taranka waxaasaa ku yaala, waan ka xishooday, maadaama oo waxaan igu yaalla aanu ahayn, buu yidhi, bay tidhi, wax xanuun igu haya ama wax dhibaato igu haya oo ay tahay waxaan ku dhashay, buu yidhi, oo buro meesha iskaga taalla ay tahay. Markaas arrintaas wax dabeeciyahoo lagu suulin karaa ma jirtaabay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii haweeneyda taladeeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad waxaad xasuusnaataa ninku haddii xubinkiisa taranka ay wax ku yaalaan, ama buro ha ahaato uu ku dhashay, ama ha ahaato fin ka soo baxay, ama ha ahaato boo ku samaysantay, waxa aada iyo aada u wanaagsan dhakhtar inuu u tago. Sidoo kale ninka haddii xiniyihiisana uu nabar ku arko, waxaasi xataa xilligii yaraantiisaba ha ku arkee, oo rag baa iminka aad arkaysaa ku odhanaya xiniintayda mid ka mida ayaa murkux buro ah oo gudaha ku jirta ayaan ku arkaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa wanaagsan in marka koowaad la eego waxa ay yihiin, oo CT scan la mariyo, oo ultrasound la mariyo, oo baadhis caafimaad la mariyo. Markaa wixii waxaa la ogaanayaa dhibaatada caafimaad ee ka iman karta mustaqbalka dhow iyo tafog labadaba. Xataa mustaqbalkii dhowaa haddii aanay wax dhibaataa kugu keenin oo intay kugu taallay aanay wax dhibaataa kugu keenin, dee ma wixii mustaqbalka fog wax kugu dhacaya ma ogaanaysid. Marka horta ninkaa waxaynu kula talin lahayn inuu dhakhtar u tago oo xaaladaa la eego. Arrinta kale ee ninkan aynu xasuusinayna iyo haweenaydaniba, shaygu haddii uu beddelayo raaxada lamaanaha ama dhibaato uu geysanayo raaxada lamaanaha oo uu waxyeello u geysanayo, iyana waa arrin kale oo khatarteeda leh, xataa haddii aanay wax dhibaataa qofka aanay ku hayn. Tusaale ahaan, ninka xubinkiisii taranka ayaa fin ku yaalay ama bura iskaga taallay, isaga wax dhibaataa kuma hayso, laakiin xaaskiisii hadday dhibaato u geysanayso, waa raaxadii lamaanaha ayay carqaladaynaysaa, ay dhibaato u geysanaysaa. Marka wixii waxay isku beddelaysaa wax harmful ah oo noloshii lamaanaha ayay dhibaataysay. Marka waxaa la doonayaa in markaa go-aan laga gaadho, dhakhtarkii go-aan ka gaadho. Haweenaydii sidaasi lamida, waxba mararka qaar waxaa dhici karta wax iyada aan dhibaato ku hayn oo laakiin ninkii marka uu gogol ku samaynayo dhibaato ku keenaysa. Haddii waxaa la xallin karo oo go-aan laga gaari karo, wax la xallin kara ay tahay, waa in la xalliyaa. Marka arrintan maadaama xaaskaagii ay ka soo cabatay, xataa haddiiba adiga wax dhibaato aanay kugu hayno, wax ku dhalata ay tahay, buro meel ka soo baxdana xalkeedu waa iska fudud yahay oo wax saa usii weyn maaha. Laakiin adigu inay isxalliso maaha oo adigu aad isku daydo inay isxalliso. Waxaad u tegaysaa dhakhtar, wuu ku baadhayaa, wixii baa la eegayaa waxa ay tahay rasmiga, kadibna si macquula loo xallinayaa oo aan dhibaato kuu geysanayn, dhibaato kalena aanay ka imanayn mustaqbalka ayaa dhakhtarku u xallin doonaa. Marka waxaan ku talinayaa sida ugu dhaqsaha badan inaad markaa ninka aad dhakhtar u dirto, aad dhakhtar kula qalqaaliso, oo xataa raaxadan adiga uun, raaxadaradan adiga uun ku haysata iyo dhibtan adigu aad dhibsanaysa maahay, ninka mustaqbalkiisa caafimaad ayay khatar ku ahaan kartaa. Waxyaabaha kasoo baxa xubinka taranka ragga iyo xiniyahaba in hore loo gaadho ayaa muhiima inta ay qabashada leeyihiin. Intaas ayaan kusoo ururinayaa, inahaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.